Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaad markastoo aad joogtaan halkaad naga daawanaysan oo barahina bulshada sida YouTube-keena Maxamed Yaale, sidoo kale Facebook-keena isla Maxamed Yaale. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, ayaa lagu soo waramaya in ciidamada wadanka Kenya, gaar ahaan kuwa amniga isugu jira booliska iyo nabad sugidda, ay qaadeen tilaabo ka dhan ah gabdho la sheegay inay caan ka yihiin baraha bulshada, kuwaas oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho, waxaana halkaas ay durbaba ka bilaabeen kicin dhinaca bulshada dadweynaha ah. Gabdhahan oo marsii horeysay lagu xiray magaalada Muqdisho muddo fogna xabsi ku jiray. Gabdhahan oo lagu xirxiray magaalada Muqdisho oo in muddana ku jiray xabsi ayaa kiiskooda mid aad u dheeraaday, islamar ahaantana dhowr fadhi kasoo hormuuqday maxkamadda gobolka Banaadir. Gabdhahan ayaa inta dacwadooda ay socotay maxkamadda waxaa la hor keenay muuqaalo iyo sidoo kaletaba qoraalo cadeynaya inay magaalada Muqdisho ay ka sameynayeen kicin dhinaca bulshada dadweynaha, taasi oo sababtay in maxkamadda gobolka Banaadir ay go-aan degdega ka qaadato, iyadoona ugu dambeyntii gabdhahaasi lagu xukumay 6 bilood oo xabsiya. Laakiin waxaa kasii horreeyey in muddo in ay xabsiga dhexe kusoo qaateen dhowr bilood, laakiin ugu dambeyntii maxkamadda ayaa sheegtay inay iibsan karaan xabsiga, sidaasi ayayna dib xoriyadooda u heleen. Qaarkood ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho waxayna gaareen magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Kuwo kale ayaa dhowaantan iyaguna ka dababaxay oo halkaasi gaaray. Isla durbadiiba waxaa baraha bulshada ka bilaabatay in hanjabaad laiskugu mariyo baraha bulshada, iyadoona dadka ku dhaqan Kenya ay aad oola yaabeen dhacdooyinkan foosha xun ay kusoo badanaya deegaanada markaas ay Soomaalida ama xaafadaha ay Nairobi ka degan yihiin. Markaynu fiirino Nairobi, gaar ahaan xaafadda layirahda Isli iyo xaafadaha kale, waxaa aad ugu badan Soomaali, laakiin Soomaalida qaarkood ma yaqaanaan dhaqamada ah in laysku weeraro guryaha la degan yahay ama social mediaha ee lagu xifaaltamo oo dagaal markii dambe gacanka hadal uu ka dhasho. Laakiin waxaa lasoo warinayay in gabdhahan qeybo kamid a ay bilaabeen inay midba midka kale ay duulaan ku qaado, laakiin dowladda Kenya ayaa ugu dambeyntii arrintan waxa ay si rasmi oo la wadaagtay dadka ay markaasi quseyso, waxa ayna sheegeen haddii dhacdooyinkan oo kale ay sii socdaan ama ay kusoo kordhaan magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, inay qaadi doonto tilaabo ka dhan ah, isla mar ahaantan ay xabsi ku mutaysan karaan. Sidoo kale dadka markaasi ku dhaqan Nairobi ee aqoontu u leh sharciyada kala duwan wadanka Kenya ayaa waxay tilmaameen in tani aysan ahayn kuwii ka jiray Muqdisho ama shuruucdii iyo hababkii lagula dhaqmi jiray, laakiin dowladda Kenya ay xabsi u diri doonto, sida markaasi dadku ay sheegeen. Gabdhahan ayaa sidoo kale waxaa looga digay inay joojiyaan ficilada foosha xun ay markaasi baraha bulshada u isticmaalayaan in ay midba mida kale ay duulaan ku qaado, waxayna tilmaameen in mar walba loo baahan yahay in ay dhammaystaan, maadaama ay dad Soomaaliyeed intii shisheeyuhu soo faragelin lahaa. Waxaa muhiim ah in ay wax walba ay si hoose u xaliyaan. Haddii arrintan ay gaarto dowladda Kenya, islamar ahaantan ay si rasmiya cadaaladda u wajihi doonaan wadanka Kenya. Dadkaas waxaa la sheegay inay ku yihiin marti, islamar ahaantan ay ka amabaxeen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, halkaasna lagu soo dhaweeyey, laakiin waxyaabaha ay sameynayaan ayaa ah waxyaabo aad iyo aad loola yaabo. Baraha bulshada ay saacadii u dambeeyey arrimahaas haysteen. Daawaday, maxay kula tahay in Muqdisho laga ambabaxo, Nairobi dagaal loo tago? Bal fikirkaaga qaybta falada waad noogu reebi kartaa, saaxiibyaal. Muuqaalkan la wadaaga asxaabtaada, sidoo kale boggeena Facebook haddaad ku cusubtiin soo follow garay. Aad baad umahadsantiin daawashada muuqaalka.